الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. يعني إخواني عدك يسويدين سو قاري هذا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Magaca alle ayaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariistaha ahaa, alraxiimi ee naxariistaha ahaa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood, maliki nnaasi, dadka boqorkooda ayaan magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ah, min shari alwaswaasi alkhannaas, kan gabashada badan sharkiisa waswaasintiisa ayaan ka magangalaya. Min baan ka magangelayaa shari alwaswaasi alkhannaasi, ka gabashada badan ee dadka waswaasiya sharkiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa dhabaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, jin ka ahaaday, iyo wannaasi, dad ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku sheegay saddex sifo oo sifooyinkiisa ka mid a. Ka koobaad waa rubuubiyada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka soo barbaariyo oo koriyey. Tan kalena waxaa weeye inuu Ilaah yahay melik subxaanahu wa tacaala. Tan saddexaadna waxaa weeye in Ilaahay uu yahay mid la caabudo oo ilaaha macna. Saddexdaas sifo ayuu suuraddan ku sheegay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Alle waa rab, shay walba rabbigii wey, waa boqorka shay walba, asagaa boqor u Alle subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay shay walbo asaga ayaa adduunka waxa jooga abuuray. Marka dadka dhammaan Alle ayay subxaanahu wa tacaala addoommo u yihiin. Markaasaa waxaa nabiga la amray sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahayga tilmaamahaas leh uu ka magan galo jinka sharkiisa iyo insiga sharkiisa, macna bini aadanka. Jinka marka waxaa tilmaantiisa ka mid ah inuu yahay khannaaskani waxa lagu wada waa un shaydaanka waay, ma aha bini aadanka. Marka kaas oo insaanka loo wakiishay inuu yacni qariin ku ah macna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray raxmatullah caleyh: maa minkum min axadin ilaa wukila bihi qariinuhu min aljin. Qaluu wa anta ya rasuula Allah? Qaala nacam, ila ana, ila ana Allaha agnaanii acaananii calayhi faaslam falam ya'murnii ila bikhayr. Rawahu Muslim. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qof ma jiro idinka idinka mida ilaa wuxuu leeyahay qariin oo jinka. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim nabigay weydiiyeenoo waxay ku dhaheen, xil xataa adiga ma leedahay bay ku dhaheen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi, haa, ani xitaa waan leeyahay, laakiin Ilaahay baa iga kaalmeeyey subxaanahu wa tacaala oo wuu islaamay, khayr mooyane wax kalena markaa ima amraya. Marka saa darteed marka qof walba qariin buu leeyahay. Qariinkaasi wuxuu isku dayayaa ee jinka ah ee shaydaanka ah, jinka noociisa maradada ayaa waxaa lahaa shaytaan macna. Jinku waa khalqi sida insaankaoo kale ah, takaaliif ay saarantahay iyo waajibaad. Marka kiisa maradada ayaa waxaa la dhahaa shaydaan. Marka Marka kuwa shaydaanka way kuwa ibni aadanka baadiyeeye, xumaha u qurxiya, wanaaggana u foolxumeeya. Marka saa darteed ba yaa qofka insaanka wuxuu shaydaankaasi wuxuu u leeyahay fursad iyo u haystaa awood in uu wax uu maro xididada, uu maro dhiigga uu u bisa insaanka u maro, inuu asagana maro. Saasuu marka insaanka ugu dhex jira. Waxaa ka sugan nabiga sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid a, xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayeen ee min xadiidi Anas binu Malik radia Allahu canhu wa arda, in nebigu isagoo muctakifa ay u timid zawjadiisii Safiye ah. Kadib nebiga sala Allahu calayh wasalam Safiyu kaxeeyo xaafadda usii dhoweynayay. Laba saxaabi baa waxay arkeen nebiga xaas qof dumaroo la socda. Markaas waxay tidhi nebigu yuusan idin arkayna, waa isgabiyeen. Marka kadib nebigu wuu la hadlay saxaabadu ridwaanullahi calayhim, wuxuu ku yidhi tartiib socda. Markay socodkii hoos u boobeen yuu yidhi waa Safiye un waxay la socdeen, qof kale ma ahayn. Marka nabigu markaas wuxuu raaciyey ina ashaytaana yajrii min ibni aadam majriya dam. Ibni aadamku shaydaanka wuxuu dareeraa oo socdaa meesha uu dhiigga maraya. Marka macna saa darteed baa wuuna arkayaa meelaynan inagu ka arkaynin. Marka shaqadiisu maxaa waaye shaydaanku? Shaqadiisu waxaa weeye inuu camalka xun uu dadka u qurxiyo oo wax wanaagsan oga dhiga macnaha, kii xumaana kii wanaagsanaana uu oga dhiga wax xun uu qofku ka fogaada. Marka qofka insaanka markii howlahaasi uu shaydaanku uu u muujinaya xunxunka wanaag oga dhigay, hadduu qofku tadaarug ishaleelo u ogaado, uu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, shaydaankii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacaya wuu isgabinaya, macnaa hoos buu isku dhigaya. Marka khanaaska laga hadlayo waa kaas. Markaas ilaa uu qofku shaydaanku marka uu qofkii ka gabado, qofku markuu wanaagii haddana ku noqdo oo uu digrigii ka baxo ayuu haddana soo baxaya, macnaha uu soo muuqanaya asagoo ku dadaalaya marnaba aanan ka noogaynin inuu insaanka baadeeyo. Maxaa yeelay abuna Aadam calayhi salaam baa wuxuu ka soo saaray jannada. Asagana nabiyullaahi Aadam sujuuddii u sujuud la yidhi diidada uu diiday baa mal'ul aclaa looga soo cagaajiyey marka oo dhulka loo keenay oo uu naar ku mutay. Saa darteed baa marka asaga wuxuu ku dhaartay inuu insaanka waddo walba u fadhiisanaya, macnaha horay, gadaal, bidix iyo midig uu u fadhiisanayo si uu jidka uga leexiyo mustaqiimka macnaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oga digay nabiyullaahi Aadam, duriyadiisana waa oga digay. Wuxuu yidhi ina hada caduwun laka. Nabiyullaahi Aadamow, kan wuxuu waa cadowgaa, zawjadaada cadowgu u yahay, adiga iyo duriyadaada kaa farcami doontana dhammaantood cadowgu u yahay, iska ilaaliya macnaha. Saa darteed waxaa rabaa qofku inuu ku baraarugo dhibaatada shaydaanka iyo cadowga uu leeyahay oo uu Ilaahay weydiisto magangelyo si uu uga badbaadiyo. Marka tilmaanta ah inuu gabanaya. Marka waxaa kaloo lagu sifeeyey, Ilahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, inuu dadka laabahooda waswaasiyo, macnaha yacni danta dadka laabtooda galaya, wuxuu u hagaajinayaa oo wax wanaagsan oga dhigaya marka wixii xumaa macnaha. Ma laga yaabo marka shaydaanku intuu ku yimaado adigoo arkaya xumo xumo ah inuu xumonimo kugu ridamay, wuxuu kaaga dhigayaa wax kale. Salaaddii wuxuu rabaa inuu kaa tagsiiyo, ma ku dhahayo salaadda iska daa, wuxuu ku leeyahay hadda waad mashquulsan tahay, hadhowtaa tukanaysaa macnaha. Hadhowtaa tukani macnaheedu ma aha waad tukan doontaa. Wuxuu rabaa hadhowta markaad gaadhana inuu mashquul kale kuu sawira macnaha. Wadaad iyo wadaadkeed buu isku diri rabaa. Muxuu isugu diray? Waxay leedahay wadaadku wuu soo dahay, muxuu kusoo dahay? Xaajiyad kaluu leeyahay. Marka macnaha markaas wadaadkii bay ku xanaaqi maanta dhan buuq iyo muran macnaha hakada. Marka saa darteed ba shaydaanku ibliiska weyn waxaa agtiisa darajo weyn ku leh ninka reer burburiyey. Shaydaanka reer burburiyey buu taaj u xiraa macnaha. Maxaa yeelay usra dhisantay in la burburiyay diinteennu ma yani way ka digtay dhibaatada ka imaanaysa iyo masaa'ibtaas ma ogola iyo tafriiqada. Marka saa darteed baa qofkii laba kala geeye isqaba ayuu shaydaanka weyn ibliiska madaxa u geliya dhinaca kale. Marka alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Marka kaasi dadka laabahooda waswaasiya ma shaydaanka keliya ah ee jinka ah mise bini'aadanka way leeyahay sifada? Culimada qaar ba waxay ku tageen sifadani waxaa khaas ku ah keliya insaanka, ibn jinka, yani khaas waxaa la gooni noqday insaanka. Shaydaanka ah ee dadka xumaha ku rida ayaa ah la gaab noqday inuu yani waswaasiyo qalbi quluubta iyo suduurta dadka. Laakiin waxaa raajixan moodaa qowlka ah sifadani alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi inay labadaba ay ku sifoobeen, jinka iyo ibni aadamkuba, insiguba inuu ku sifoobay. Marka saa darteed qofku waxaa la rabaa inuu mar walba Ilaah subxaanahu wa tacaala ka magan galo bini aadanka dadka xumaha ugu yeera, xumahana ku rida, iyo shaydaanka Asna sidoo kale sameeyo dadka xumaha u qurxiya. Markaas marka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan saxaabada ridwaanullaahi calayhim in badani inuu intuu u yeeray uu yidhi waxaad samaysaa Ilaahay ka magan gal jinka kiisa madaxa adag iyo ibni aadanka kiisa madaxa adag ee dadka xumaha ugu yeedhay, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gal. Marka saa darteed baa nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan in uu amray saxaabadu ridwaanullahi calayhim inay akhriyaan xilliga ay adkaarta masaaga akhrinayaan, qofkii akhrinay in Ilaahay subxaanahu watacaala shay walba ka ilaalinaya. Marka qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaa magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda, Maliki nnaasi, boqorka dadka, dadka boqorkooda ah, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda, yacni kan la caabuda ee mudan in loo sujuudo macna. Min shari alwaswaasi alkhannaas, mid wax waswaasiya oo gabasho badan sharkiis baan ka magangelayaa dheh. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati jin ka ahaaday, wannaasi iyo dadka ka ahaaday. Marka shaytaan waxaa la dhahaa baan dhahnay jinka kiisa madaxa adag. Dadka bini-aadankana jin waa leeyahay oo kiisa xumaha dadka ugu yeerana wuxuu yeeshay sifadii iyo tilmaantii lagu yaqaanay jinka kiisa xuna. Marka markaas uu raacay, marka saasuu u raacay. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Qul waxaad dhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii ayaa magan gelayaa, min shari maa shay sharkii baan ka magangeli khalaqa uu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala, wa min shari gaasiqin, dayaxa sharkii ayaa ka magangelaya idaa goortii waqaba uu mugdiga galo ama uu qarsoomo, wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, kuwa afuufa guntimaha sharkooda ayaan ka magangelayaa dheh Alle subxaanahu wa tacaala, wa min shari xaasidin idaa xasad, mid xaasid ah markuu xasdaya sharkii ayaan Alle ka magangelaya. Nabiga ku dheh sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa la yidhahday Alle ayaan ka magangelaya kuwa sharkooda. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam sida Caaisha ay warinaysa, Imaamu Bukhaari raxmatullah caleyh uu kitaab tib ku soo saaraya, wuxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi nebiga ayaa la sixray sala allahu calayh wasalam. Muddada uu sixranaa nabiguna waxaa soo aroortay inay tahay 6 bilood meelahaas, muddo 6 bilood dhan, siday Caaisha radi allahu canha wa arda lahayd. Imaamu Axmed raxmatullah caleyh asna uu warinaya uu leeyahay nebigu muddo 6 bilood dhan buu sixranaa, waxaana sixray nin yuhuudi ah oo la dhaho Lubayd binu Acsam. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxay leedahay waxaa la moosiin jiray inuu xaaskiisa la mucaamalooday iyadoonin una la mucaamaloonin, macna sixirkii ayaa ta'asurka ku sameeyey. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi Caaishay, miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aashii aan weydiiyey uu iiga soo jawaabay? Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam waxaa ii imaaday laba nin, mid wuxuu fadhiistay madaxayga, midna lugahaygu gadaal ka fadhiistay buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay labadii malag baa su'aale isweydaarsanaya. Malagii mid ka mid ah wuxuu yidhi maa baalu rajul, ninkan maxaa helay? Ninkii kalea wuxuu yidhi wuu sixran yahay. Marka oo nebiga ayaa laga wadaa sala allahu calayhi wasalam. Yaa sixray? Malagii kalea u jawaabaya wuxuu leeyahay nin Lubayd binu Acsam la dhaho oo yuhuud ah ayaa sixray. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam labadaa malag ay dul fadhiyaan waxay isweydiinayaan maxaa lagu sixray, marka sixirkiisu muxuu ahaa? Waxay dhaheen fii mishqin wa mashaada, yacni nebiga sala allahu calayhi wasalam ninkaasi yuhuudka wuxuu ku sixray tin ka go'day nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu soo qaaday, shanladii uu ku shallaysani jirayna nebiga wuu soo qaaday, markaasuu isku guntay. Timir buu soo qaaday geed laan ka mid a, markaasuu haddana ku dhakabiyey. Wuxuu soo qaaday haddana irbad uu ku dumay. Marka timirtii uu soo qaaday ee laanta ahayd ayuu insaan u ekeysiiyey, markaasuu muday. Marka muditaankii nabiga sala allahu calayh wasalam la muday waa marka waxaa saameynaysa. Marka xaggee u geliyey? Labadii malag baa isweydiinaysa. Markaasaa waxay dhaheen ceel buu ku riday. Marka oo ceelka magicii, ceelkaasi Darwaan baa la dhahaa, ceelkaasi ku jira sixirkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu sixray. Marka nabigu wuxuu u yeeray Cali binu Abi Taalib, wuu u diray, markaasaa sixirkii la keenay. Marka waa la keenay, waa la soo bixiyey. Markaasa waxay leeyihiin saxaabadu ridwaanullahi calayhim qisada warinaya, mar walbo irbadihii lasoo siibo mid nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaad moodaysa in waran laga bixiyey camal. Yani qofka marmar baa waxa feeraha la isku qaban, feeraha la isku qaban, waxay Soomaalida waxay dhahaan yani feere waran baa feeraha laga geliyey.
Caburitaankiiba iyo wixii uu dareemayay xanuunkii markii mid la siibaba, nabiga sala Allahu alay wasalam waxaad moodaysa in wax laga siibay marka oo uu caafimaad uu helaya marka. Saas darteed baa nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey labadan suurad oo lagu akhriyey marka. Saas darteed baa nabiga sal wuxuu saxaabada amray ridwaanullahi calayhim qofku markuu seexanayo inuu labadiisa gacmood jamciyo oo uu ku tufo qul acuudu birabbi lfalaq, yani suuratu falaq inuu ku tufo, suuratu yani birabbi nnaas uu ku tufo, iyo suuratu ikhlaas uu saddexdaa markuu ku tufo labadiisa gacmood oo uu isku dhejiyey inuu jirkiisa wada mariyo markaas. Ilaahi subxaanahu watacaala marka waa xifdinaya. Marka waa magangal. Waxaa shaydaankaasi iyo sharkiisa la isaga ilaalinayo waxaa uu weeye Ilaahay dikrigiisuu qofku qabsadaa macna. Oo qofku maxaa yeelay carabtu waxay dhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Qofku inuu hortag sameeyo ayaa ka wanaagsan markay dhibaato ku dhacdo inuu orordo. Adigu adkaarta nabiga sala Allahu alay wasalam kuu jideeyey laazim. Haddaad laazimto shaydaankaas iyo insigaas iyo kuwa wax sixra iyo kuwa kale xasdiga, Ilahay waa kaa nabadgelinaya subxaanahu wa tacaala. Nabiga marka waxaa la amray inuu magan galo rabbi lfalaq. Faliqa waxaa la dhahaa waagu markuu dhambalmo oo uu baryo waa la dhahaa. Culammadu waxaa ka soo aroortay in falaqu uu yahay guri jahanamo dhexdeeda ku yaal oo markii la furo la yidhi ehlu jahanamo dadka ku jira dhammaantood baa qaylinaya kuleylka dartii. Qaar waxay dhahaan waa god jahanamo ku yaal, laakiin sida asaxa waxaa weeye ee u raajaxsan ee xitaa Imaamu Bukhaari raxmatullah caleyh uu dooranayo waxaa weeye inuu yahay falaqu inuu yahay waaga berigiisa macna. Min shari maa khalaq, yacni nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu Ilaahay amrayaa inuu ka magan galo Alle subxaanahu wa tacaala, oy malaa'igtaas u sheegtay oy bartay makhluuqaadka sharkooda dhammaantood inuu Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga la amray sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka magan galo wa min shari gaasiqin idaa waqaba. Habeenkii markuu mugdiyoodo waa la dhahaa, dayaxa markuu qarsoomo waa la dhahaa, labaduba. Maxaa yeelay qoraxdu markay godka gasho xilligaasi waa xilli shayaadiintu ay dhulka kusoo faafto macna. Saas darteed waxaa idin kula dardaarmi caruurtiina markay qoraxdu godka la gasho inaad bannaanka ka ceshataan. Maxaa yeelay cunugu xilligaaba bannaanka loo soo dayni ma oga, isagoon adkaar qabsanin buu bannaanka u baxaya, asagoo feeraha isku dhegan yahay ama madaxa xanuunaya. Markaas waxaad leedahay war sheekh hebel oo cunugii madaxa laga haya, adigaba ismaada ilaalin, ma sheekh hebel baa ku ilaalin kara? May. Waxaa muhiima qofku xilliyadaasi inuu iska ilaaliyo meelaha biyaha ku jiraan, maaragta xilliyada habeenka hadduu istaaga meelahaasi qoyaanka iyo qaqabowga ku jiraan bay shaydaanadu degan yihiin ba ay wax ka dhigtaan macna. Saa darteed baa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka soo aroortay inuu yidhi qofkiin markuu aroorti habeenkii uu seexdo oo uu soo kaco sandulihiisa waxaa bariya shaydaan. Ee qofku markaasi uu weysaysto oo uu sandaarsado wixii baa ka soo dhacaya marka, yani wixii baa ka imaanaya sumuuntii shaydaanka uu kusii daayay ee ahayd inuu seexdo caawa o dhan uusan salaad usoo kicin buu qofku wuxuu noqonayaa nashaq, yani qof firfircoon buu noqon, wuu tukani, adkaar buu akhrisani, yani salaadii buu tukanaya macnaha. Marka habeenkii qofku marka inuu saa isku ilaaliyo. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Allah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dadka wax sixra, qaabkay wax u sixranayaan. Kow waxaa weeye guntintiibay waxay ku tufayaan wax jinni ah, shaydaan u waxyooday bay ku tufayaan, markaasay qofkii ku sixrayaan marka, ciyaadan billah. Yani inuu qofku qof kale oo muslim ah sixrana yani waa dembi dembiyada kabaa'irta ka yani ka mid ah waay macna. Xitaa culimadu waxay dhahaan bacda shirki dembiyada ugu waaweyn bay ku jiraan. Ilaahay oo loo shardi yeela subxaanahu wa tacaala kadib dembiyada ugu waaweyn waay qofku inuu qof walaalkii ah sixro. Marka nafaathaati yani nafaathaati fi lcuqad, maxaa ereygan dhadiga loogu keenay? Waxay leeyihin waxa wax sixra dumarka inta badan u badan, waxa wax loo sixra iyadaa u badan. Waxaa laga yaabaa inay kaahin u tagto dhahdo wadaadkiiba yaan socod ka kari la'ahay ii fadhiisi macna, oo wadaadkiiba la fadhiisiyeyba jilbaha dhulka loo dhigo, ciyaadan billah. Waxaa ii sheegay nin, dee ma garanaya inay sax tahay iyo inay run tahay, nin aanan been ka malaysanayna wuxuu ugu yidhi wadaad baa waxay damacday wadaadkeedii inay fadhiiso, nin bay u tagtay, wixii baa waxaa la yidhi cuntada ugu dar, cuntadii bay ugu dartay. Marka cuntadii bay usoo dhigtay, show aabbaheedaynu ku tashanaynin baa wuxuu imaaday marti ahaan ku imaaday cuntadii oo miiska saaran macna. Wadaadkii sodogii buu yidhi soo kaco, uu soo fariisiyo raashinkii hilibkii ay wixii sarsaartay buu xaggii odayga u leexiyey macnaha. Odaygii alaabtii buu ka dhargay, meeshii la rabay duqu qolkiisii inuu aado maba aadina, wuxuuba tegay baa la yidhi sariirtii ay gabadhiisii lahayd, ciyaadan billah. Wadaadkii baa intay ku orday tiri war aabbahay bay qisadii wixii cunay kaalay soo kici bay tiri oo ka kici wixii ka fur. Halkii bay marka ku caartay, ciyaadan billah macna.
Waxaa kaloo la sheegay qof, yani qof walba oo walaa yaxiiqu makru sayi ilaa bihi, yani makriga iyo dhagarka qofka guntaay asaga unbuu kusoo noqon macna. Wamakaruu makran wamakarnaa makran, yani waa saas. Yani qofkii xuma qof muslima u maleegay ha ogaada asaguna maalin unbuu lugta la helaya, ciyaadan billah. Marka qofku ma fiicna inuu sixir sameeyo, qofka wax sixrayana inuu u tago ma banaano. Maalan Ilaahay waxaaba qadarayba in lagu sixray macna. Haddii ay dhacdo in acraabkii sixirka aad isku aragto, calaamadaha inaad sixir qabto aad isku aragto, qur-aan isku akri, adigu isku akri, naftaada ku akri macna. Ha aadin, yani ma aha qofku meel in loo furto. Yani culimmada hadda way ka digaan inuu qofku meel u furto, inuu yani dadka ugu yeedho wax qaatamay. Waxaa wanaagsan dariiqada salaf ka soo aroortay waxaa weeye kow inuu asagu isku tufo. Haddaad aragto qof aad isleedahay waa kaa taqwo badan yahay, inaad u tagto adiga oo aaminaya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay dadka wax caafiya keliya iyo qur-aankiisa. Qofkaas aad u tagayso uusan waxba caafinayn macna. Qur-aanka isku akhri, adkaarta isku akhri, insha Allah waad caafimi macna, waad caafimaadaysaa, waad caafimaadaysaa macna. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la amrayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka magan gala ay qofka wax xasda xasadkiisa macna. Waa midkii labaad waay. Kow waxaa la amray dadka dhibaatadooda habeenkii ina sharkiisa, waxaa la amray kuwa sixra. Haddana waxaa nabiga sala Allahu calayh wasalam la amrayaa qofkii wax xasidka inaad ka magan gasho Ilaahay xasadkiisa iyo sharkiisa inuu kaa ilaaliyo macna. Waa sifo xun oo qofku inuu ku sifooba ay xuntahay. Xasadka hadda laga wado waxaa weeye inuu qofku jeclaado qof walaalkii ah nimco u haysta in Ilaahay ka baabi'iyo macna, oo uu Ilaahay asaga siiyo, kaasu xasad baa lahaa. Waxaa kaloo jira in qof uu arko qof nimco ku jiro uu tamaniyey in Ilaahay ka qaado, asagana yuusan siinin, kaasi xasadka wuu kasii daraya macna. Marka xasadku waa labo. Kow waxaa weeye qofku in uu damco qof walaalkii ah oo nimco haysta in Ilaahay nimcadaa ka tirtiro uu asaga kusoo wareejiyo. Matalan qof quruxsan baad aragtay, waxaad aragtay gabar walaasha oo nin Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu watacaala tarbiya leh, akhlaaq leh, diin leh. Waxaad aragtay in Ilaahay siiyey ubad wanaagsan uu siiyey. Waxaad aragtay qof cilmi leh matalan, waxaad aragtay qof cod quruxsan baad aragtay, qof waxaad aragtay dadaalayo dacwada ku. Haadihi waa nimco uu Ilaahay bixiyey subxaanahu watacaala. Adigu nimcadaasi Ilaahayga bixiyey, Ilaahay nimcadiisa ha ku qabsanin oo ha ku kontaroolin, qofkana qalbidaada ha waasici macna. Saa darteed baa marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddan wuxuu barayaa, wuxuu ku yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina ummaday, ha isxasdina. Maxaa yeelay xasadku wuxuu cunaa xasanaadka qofka mu'minka sidii ay dabku qoryaha u cuno. Dabku qoryaha siduu u cuno ayay xasanaadkaada u cunayaa macnaha, oo wuu baabi'inaya salaadaadii buu baabi'inaya, sadaqadaadii buu baabi'inaya, soonkaadii buu baabi'inaya, acmaashii aad la imaatay ee dikri iyo qur-aan akhrin ahayd ayuu sidoo kale ka dhigayaa baabaha macna, sida haddii dab lagu shido qoryo u baabi'iyo macna. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliyo inuu tilmaanta ku sifoobo macna. Marka xasadka waxaa soo raaca cayn, il baa soo raacda. Matalan qofku wuxuu arkay qof walaalkii ah oo si fiican usoo labistay, haddaad isha ku dhufato waxaa la rabaa inaad dhahdo maa sha Allah tabaaraka Allah. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa maalin maalmaha ka mid a raacay saxaabi. Saxaabiga waxaa la dhahay saxaabi aada u quruxsan buu ahaa. Markaasuu meel tegay, wuxuu damcay inuu weysaysto. Marka weysadii markuu soo qaatay oo uu yacni gacmihii yar faytay, saxaabi ag taagan baa arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaa waaye jirkan sidan u quruxsan, aad moodo gabar maqbiyo oo laga soo saaray qolkii ay ku qarsooneyd maqbiyada ku ahayd. Intii baa ninkii laga raaco halkiiba ku dhacay, waa soo kici waayay. Marka nabigaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: war xilligaa yaa joogay? Waxaa la yidhi: hebel baa joogay. Hebel baa loo yeero. Xilligaa maxaa tidhi? Nebiyo waxaan idhi, yani waxaan arkay quruxdiisii, waan la yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: walaalkaa adigaa dhulka dhigay, orod soo weysayso. Wuu soo weysaystay, weysadiisiibaa lagu shubay, ina waa la siiyey. Kadib saxaabiga yani radia Allahu canhu ardaa waa soo kacay macna. Marka qofku waxaa laga yaabaa inaysan xumo ka ahayn, laakiin naftu isheedu qofka way gelaysaa. Laakiin maxaa celin kara? Waxaa celin kara markaad aragto wax ku cajabiya oo aad la dhacdo, waxaad dhihi maa sha Allah tabaaraka Allah, ama maa sha Allah laa xawla walaa quwata illa billah. Intaasi waxaa ka xadismaysa ishi. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ummadaydan qadaha iyo qadarka kadib waxa ugu badanee laaya waa ilmaha macna il waay. Yani marka ishu waxaa la rabaa qofku inaysan ishiisu saa u fakanin oo uu xadido. Marka ikhwaani, marka waxaa la iska rabaa inuu intaasi masaa'ibtaasi waxa kaa badbaadin kara waxaa weeye adkaartaasi aad isku ilaalinayso, weyse inaad qabto mar walba. Maxaa yeelay tabarteennu ma badna, yani dhiirig, yani soo jeedkeennu ma badna, awood badan ma lihin.
Waxaana ilaalin kara waxaa weeye yani inaan isku ilaalino hubkaas Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyo ah kow weysadii, adkaartaasi inaan mar walba ku dadaalno. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magangeli birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa ayaan magangeli, min shari maa shay sharkii baan ka magangeli, khalaqa u abuuray Alle subxaanahu wa tacaala, wa min shari mid sharkii baan ka magangeli ghaasiqin, wa min shari ghaasiqin dayaxa sharkii baan ka magangeli, ama habeenkii idaa waqaba markuu taga macna ama dayaxu uu qarsoomo, wa min shari naffaathaati fi lcuqad, kuwa guntimaha afuufa ama tufa ayaan ka magangeli sharkooda, wa min shari xaasidin idaa xasad, mid wax xasda xasadkiisa ayaan ka magangelayaa markuu wax xasdayo. Saa dhabaa nabiga sala allahu calayh wasalam lagu yidhi marka. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yacni aayaddan waxay leeyihiin culimmadu sabab nuzuul bay lahayd. Sabab nuzuulkeediina waxay ahayd in nimankii Quraysh Maka ee mushrikiinta ah inay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam oo ku dhaheen, nebiyo waad aragtaa annagu waxaan ilaahyadaanadu waa kuwan meesha yalyaalla es yani yalyaale aad arkaysa ujeedda ishaadu qabanayso ee noo sifee rabbigaa. Yuhuudduna sidoo kale ayay ku dhaheen nabiga sala allahu alay wasalam, waxay dhaheen annagu waxaan caabudnaa Cuseyr, oo waxay dhaheen ibnullah, nasaarana waxay caabudaan yani Masiix, mushrikiintuna waxay caabudaan asnaamtii. Ee Nebi Muxamedow ilaahaad sheegaysa ee dadka ugu yeeraysa ee noo kala tagsiisay oo aabbi iyo wiilkii isku dagaaleen, ninka reerkii uu u furay, annagana aad doqomo nooga dhigtay, noo caddee bay ku dhaheen oo u abtiri. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey qul huwa allahu axad. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa isagu allahu alle axadun keli wey, Ilaahay waa keli. Macnaha yacni alle wax la mida macnaha ma jiro, wax wasiira ma leh, wax u dhigma ma leh, wax yani wax sifooyinka uu leeyahay alle subxaanahu wa tacaala oo leh macnaha ma laha midda. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir weeye alle subxaanahu wa tacaala. Marka allahu alle assamadu loo baahnihii aan baahnayn way, macnaha alle kii lagu tiirsanayey ee khalaa'iqda baahiyooyinkooda iyo weydiimahooda iyo masaa-ishooda markay weydiistaan kii u gudeeyey weeye alla subxaanahu wa tacaala. Waa sayidkii weeye alla subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda ka kaaftoomay, ayaguna ay u baahnaayeen alla subxaanahu wa tacaala, kaas weeye macnaha. Lam yalid lama dhalin alle subxaanahu wa tacaala, walam yuulad, lam yalid ma dhalin, walam yuulad asagana lama dhalin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa azal ahaa, awal weeye, daahir weeye, baatin weeye, asaga a dhammaan. Marka lam yalid lama dhalin, walam yuulad asagana waxma dhalin alle subxaanahu wa tacaala, walam yakun lahu kufuwan axad, qof u dhigmana ma jira alle subxaanahu wa tacaala. Marka lam yalid walam yuulad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad uma sugnaanin, saaxibadna uma sugnaanin, wax u dhigmana uma sugnaanin. Marka alle subxaanahu wa tacaala badiicu samaawaati walard, asaga ayaa bilaabay cirarkan aan arkayna iyo dhulka sidan u fisan. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba, yacni sidee alla ugu ahaani walad isagoona samaysanin saaxiib, zawjo samaysanin. Wa khalaqa kula shay, alla subxaanahu wa tacaala shay walba asaga abuuray. Marka qofka bini'aadanka wuxuu u guursadaa inta badan waxaa weeye magacaada yuusan baabi'in, wax kugu abtirsada ama dad iyo faraxa ka hara. Alla subxaanahu wa tacaala uma baahna macnaha waxaas, maxaa yeelay khalqigan adduunka jooga dhanba asaga abuuray. Ibni aadamku waa daciifo, wuxuu u guursadaa waxaa weeye markaad duqowdo caruur ku kaalmayso oo ku garab qabata ama xoogaa garab irsaaqad ku siisa aad yani aad kaa tagaan. Alla subxaanahu wa tacaala hani weeyo, addoommada waa ka kaaftooma, waxaasoo dhan ba Maalik u amar yuu boqor u yahay, shay walbana asagaa abuuray. Marka wax u dhigma ma lahan, waxa la midana wax u soo dhowna marka. Laakiin gaaladu ciyaadan billah alla ayay u tiiriyeen inuu walad yeeshay. Marka saa darteed ba waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa aayadahan uu leeyahay ibni aadamku wuxuu ku kacay waxaa ka yaaban samawooyinkii iyo dhulalkii, geedihii iyo buurihii baaba daadanaya, la yaabid ay la yaabeen in ibni aadamku ay Ilaahay u tiiriyeen inuu walad yeeshay macnaha, ciyaadan billah. Macnaha maxay qaarkood waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciise alla ayaa ka hufan, waxay u tiiriyeen asaga ayaa dhalay bay dhaheen macnaha. Saa darteed arrintaa dhammaanteed samaawaayadkan Iyo dhulkan aan ku taagannahay iyo buurahana iyo khalqiga soo haray dhan waa la yaaban yihiin arrintan insaanku ku kacay. Markaa saa darteed ibni aadamku waxaa sugan xadiid Abu Hureyre uu warinaya, Imaamu Bukhaarina raxmatullah calayh uu soo saaraya, wuxuu leeyahay Ilaahay xadiisu qudsiga wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ibni aadamku waa i beeniyey, walam yakun lahu dalik, arrintaasna uma aha, uma suban. Washatamanii walam yakun lahu dalik, arrintaasna uma ahan, waa i caayay. Takdiibinta iyo beeninta uu i beeniyey waxaa weeye ima caabudin sidii aan yani u sameeyey ugu talagalay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa abuuray isagoo cadam ka ah, cadam ah, meel aan jirin buu ka abuuray. Saa darteed asaga ayaa mudan in la caabudo oo loo sujuudo. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala way yani way caayeeno, yani way aflagaado ama waxun baa iga soo gaaro ah. Ittakhada Allahu waladan wa ana alaxadu samad lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axad buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay sheegteen in inaan walad leeyahay, waxaanan ahay axadka keli ah asamad ee sayidka ee deeqtoon, qofna aan u baahnayn. Lam alid walam uulad, ma dhalin. Lam alid walam uulad, ma dhalin, la imana dhalin. Walam yakun lii kufuwan axad buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi uu ku leeyahay. Macnaha wax ii dhigmana ma jira. Marka saa darteed qul huwalle waxaa soo aroortay nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam isagoo fadligeedu tilmaamaya uu leeyahay qul huwalle waxay u dhigantaa qur'aanka thuludkii, yacni qur'aanka markii saddex loo qaybiyo meel ka mid a weeye qul huwalle macna. Marka qofkiin muu ka cajisayaa inuu akhriyo thuluth lqur'aan macna? Marka saa darteed yacni ereygaa macnihiisu ma aha ama xadiidkaa macnihiisu ma aha qofkii qur'aanka niskii saddex meelood markii loo akhriyo meel akhriyay iyo midka qulhuwallaha akhriyay inay isku ajir yihiin maaha. Qofkii qur'aanka intiisa badan akhriyay ayaa ka ajir badan qofka qulhuwalle akhriyay, laakiin macno ahaan bay ugu dhigantaa wey. Qofku markuu qulhuwalle akhriyo macno ahaan waxay u dhigantaa asagoo qur'aanka thuludkii markii saddex loo dhigay meel akhriyo. Maxaa see loo leeyahay? Qur'aanku qayb waxay ka hadlaysaa tawxiidka, qaybna waa axkaam, qaybna waa qisas macnaha. Markii saddexda loo dhigo yani tawxiidka qaybta ah ikhlaas baa koobtay macnaha, ama suurat ikhlaas baa koobtay. Markaas saa darteed ba waxaa loo yidhi waa thuluthu lqur'aan. Marka ama qofku inuu xadiidkaasi uu minja abuubiyo dhaho saas ma aha, ma ahan maaha. Yani qofku hadduu maanta qur'aanka saddex meelood meel akhriyo iyo qofkii qulhuwalle akhriyo waa isku ajir may, saas maaha. Saha u fahmin. Macnuhu waxaa weeye macno ahaan bay la mid tahay mooyane ajir ahaan la mid maaha. Culimada qaar baa waxay dhaheen maya, waxaa laga wadaa qofkii aan qur'aanka la garanaynin ee qulhuwalle keliya yaqaana hadduu qulhuwallaha akhriyo kaanamaa waxay la mid tahay asagoo qur'aanka saddex meelood meel akhriyay. Qowlkana saas waa jira, laakiin kaasaad moodaa inuu yahay mid awood badan macnaha. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow huwa isagu Allahu alle axadun keli wey. Marka qul huwa waa mubtade, axad Allahuna waa mubtade labaad, axadunna waa khabarkii. Marka khabarkii Allahu weye, mubtadaha labaad iyo khabarkiisu huwa oo mubtadihii koobaad ah ayay khabar u yihiin macnaha. Qul waxaad leedahay huwa isagu Allahu alle axadun keli wey, Allahu alle assamadu sayidkii wey, loo baahnihi aan baahnayn wey. Lam yalid, lam yalid alle ma dhalin, lam yalid ma dhalin, walam yuulad loomana dhalin. Macnaha alle lama dhalin loomana dhalinoo zawjad iyo saaxiibad ma samaynin, ma samaysan. Walam yakun lahu uma ahanin alle subxaanahu wa tacaala kufuwan axad, qof u dhigmay ma ahan. Yacni sifooyinkiisa, asmaadiisa, boqortooyadiisa, rabbinimadiisa, uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa dhammaantood intuba wax u dhigmay ma lahan. Oo asmaa haddaad magacyada alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamuhu uu ku sifoobay dhammaan asagaa gooni u leh, asagaana mudan in lagu baryo asmaadiisa, sifooyinkiisa, in lagu tawasulo, in Ilaahay wejiga keligii dhulka loo dhigo oo sharka waxuu abuurayna laga magangalo. Cid kale oo qofka ka celin kartana ma lahan. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna, Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Waxaan u maleeyaa in sheekha cashirkiisa la fahmay. Ikhwaani, akhwaati, walaalaha cashirka la socdo, waxaan u maleeyaa in la fahmay, ana ku celis loo baahnayn si fiican. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum.